Wasiirka ganacsiga Puntland iyo wasiir ku-xigeenada xanaanada xoolaha ayaa waxaa kormeer ay ku tageen xeryaha xoolaha ee Dubai iyo weliba dekada Shaariqa ah oo ay ka baxaan doomaha aada magaalada Boosaaso. Waryaheena Cabdirasaaq Shabcaan ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Dubai.
Iyadoo dhowaanahan ay ku sugnaayeen magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, wafdi wasiiraa uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga Puntland Maxamed Soocade iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cabdiweli Seed, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ganacsatada Soomaaliyeed ee halkani ku sugan, gaar ahaan reer Puntland, islamarkaasina uu u horeeyo wasiirkii hore ee ganacsiga dowladii Cadde Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan. Intii ay wasiiradu joogeen magaalada Dubai ayay waxay kormeel ku tageen xereyada xoolaha la keeno ee laga keeno dalka Soomaaliya iyo dhammaan caalamka kale, taasi oo ku taalla degmada Qusays. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ayaa halkaasi kormeel ku maray xoolihii halkaasi lasoo gaadhsiiyey ee ka yimid Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyagoo sidoo kalena xog waraysi la yeeshay ganacsatadii halkaasi joogtay.
Badanaa dowladda iyo shacabka dhibaatada dhex taal waxa weeye waa isu warhayn la'aan, laakiin haddii mar walba maarata laisu yimaado, la wada hadlo, caqabado badan oo jira inay meesha ka baxaan baa suuragala. Guraraac iyo ciyaalka waxbaa la isaga sheega, ismana arkaan. Marka hadda waxaynu tabanayno wax badan baynu isu sheegnaa markaynu halka joogno oo dowladda maarata xaggeeda farta aynu ku mudnaa. Maanta mar haddii hadda wasiirkeena ganacsiga iyo wasiirkeena xanaanada xoolaha nala joogaan, waxaan u malaynayaa inaynu maantay hadde ciil bixi doono oo waxaynu isu sheegi jirnay aynu hortooda ka sheegan doono, iyaguna waxay noola maaragtay kolley xaggooda laftigooda wax iska jiri karaan, iyaguna ay maaragtay inoo sheegaan.
Ilaa iyo bishii toddobaad ilaa sideedaad baan hadda gelaynaa baan joognay. Kolley waa la socotaan oo shaqooyinka intaan bilahaas ku qaban karno oo kalaanka yaga waa qabannay. Waxaanu jecelnahayna inaan horey uga sii soconno oo maaragtay bal aanu noqonno qori isku dhiib weeye waxaan dowladdu yahay aan gaadhsiino bal meel nala ku daydo. Waxyaalaha caqabaadka ah ee xagga xoolaha hadday noqon lahayd daaweyntoodii iyo dhoofkoodii iyo qaababka maxjarada iyo qaabka, waa jirtaa qaylooyin badan oo mar dhacay, qaabkay ku dhaceen iyo wixii dee kolley markii la iswaraystaa wax soo baxaan wixii la isaga jawaabo.
Ganacsada xoolaha runtii maaha markii ugu horreysay aanu annagu kulanno wasaarad ganacsi ahaan. Kulamo badan baanu yeelannay, caqabado badan baanu ka wada hadalnay. Baahidii markaa jirtay wixii laga qaban karayaan isleeyahay dowladdu way ka qaban karaysay waa laga qabtay. Muddadii xilka aanu haynay oo January dhammaadkeedii aanu qabannay, maadaama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ku baaqeen, dowladdana waa dowlad isla tashi. Halka markaanu waxaanu dee raggii balaan waraysanno. Waa ku mahadsantihiin waktigaana noo soo horteen, waad ku mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Tiro badan waanu ururinay waxyaabihii ganacsatadu xilligaa ka cabanaysa runtii waxcad baanu ka qabanay wasaaradahan annagoo dowladda la kaashanay sida madaxweynaha. Waxaa ka mid ahaa ood la socoteen isbaarooyinkii adhiga oo gudaha waddanka xoolaha oo kantarooladu ay runtii aada u badnaayeen, oo askariga kantaroolka joogaa lagaba yaaba inuu gaadhigii oo adhi sida ama lo sida u baarkin garee odhan jiray. Runtii taas tallaabadaasi hadda intii 3 toddobaad aan Puntland ka soo maqnaa haddii aanay dhicin, iyadoo clear ah oo waxaan ogaa aan priority-gana uu leeyahay gaadhi adhi sida ama xoole sida wax kastaba haatee inuusan la hakin karin, birtana lagu hayn karin, kontarooladiina in yar laga reebay. Arrintaas way noo hirgashay, Ilaahay mahadii.
Haddii lasoo baaro miya raas 10 baa burseel laga helaa. Burseelka oo waxaan arki jiray 92-dii burburkii markuu dhacay, markii jeesaan xoolaha loo baari jiray, dhalaa lagu baari jiray, wax mukhtabar Boosaas ma oo burseelkana waa laga saari jiray xoolaha. Hadda oo mukhtabar la keenay oo intaasoo lacagna laga qaato, waxaa dhici karta 100 neef inaan burseelka laga baari karo. Waa mushkilad xoog leh. Cashuurta Berbera neefka ariga waa $3, Boosaasana waa 6.5. Neefka loodaay waa $11 Berbera, Boosaasana waa 17. Dhibaatooyinkaa badan baa horta annaga aanu ka cabanayno haddaa wax nooga qaban kadha. Nasiib wanaag wasiirka ganacsiga iyo wasiirka xanaanada xoolaha labadan ugu dowladda ugu celi weyneyn baa tahay. Kama faaidno lacag bilaash oo bay naga qaataan.
Maxay ka qaadan lacag?
Isbaaro weeye, isbaaro camal. Isbaarada alxamdulillah taan kama sugan, kama duwan.
Stiikarka yar ee xoolaha lagu dhejiyey maxaa?
Stiigar iyo warqad beebar oo cad oo ay af carabi kusoo qoreen bes bay lacag naga qaadaan. Waxna ma baaraan, waxna ma dhigi qaadaan.
Maxaa caddaynaya?
Xoolaha
Waxaa caddaynaya xoolaha markay halka yimaadaana dowladda Imaaraadku baadho, kulli cudurka waa laga helaa.
Looda haddeer waxaa laga qaadaya looda matalan arigu waxba ma baahaba haddii markii qiimaha loo eego, haddii 20 laga qabto ama 10 lagu qabto, laakiin loodii 30 neef baa la qabanaya marka qaybta 30 neef oo burseel ah. Arigii loodii burseelka laga soo qaadan la yidhi waa saafi baa wax laleeyahay 30 neef ama 40 neef ama 20 neef baa laga helay. Neefkana waa $1000 ugu yaraan. Khasaare ka weyn oo na gaartay ma jirto, waa khasaarada ugu daran.
Dhanka kalena wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ayaa iyaguna booqday maalnimadii shalay dekadda weyn ee magaalada Shaariqa, halkaasi oo ay indha-indheyn ku sameeyeen doonyaha kala duwan ee u baxa magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay sheegeen inay doonyo badan ee ay ku xidhnaayeen lana kulmeen ganacsatadii halkaasi joogtay. Mar ay la hadlayeen saxaafaddana waxa ay sheegeen in ay wax weyn ka qaban doonaan arrimaha cashuuraha, iyadoo sidoo kalena ay halkaasi ka muujiyeen soo dhoweyn wanaagsan ganacsatadii halkaasi joogtay. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, Somali Channel, Dubai.